Somaliland, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ku adkaysanaysa in iyada laga warsugo, iyadoo ay haatan ku howlan yihiin baadhista bisha barakaysan ee Rabadaan, xilli dowladda Sacuudi Carabiya ay si rasmiya u xaqiijisay in maalinta berriya oo Isniin islamarkaana 11-ka bisha Maarij ah ay tahay bisha barakaysan ee Rabadaan bilowgeedii. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegtay in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay u adeegsatay qalab casriya raadinta curashada bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo saacadda Geeska Afrika ay haatan ku sii siqayso 8dii habeennimona ilaa haatan aan la haynin in bishii ay curatay iyo in kale. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in dadweynuhu ay ka warsugaan iyaga, islamarkaana aanay ku dhaqmin wararka warbaahinta kale iyo dowladaha kale ay baahinayaan. Dhanka kale, musharaxa jagada madaxweynenimada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cero, ayaa isna bulshada ugu hambeliyey curashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook, Mr Cero waxa uu sheegay inuu hambaliyo ballaadhan iyo tahaniyad sare hawada u marinayo dhammaan muslimiinta dunida ku nool, si gaar ahna shacbiga xariirta ah buu yidhi ee reer Somaliland meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaan Ilaahay u weydiinayaa in uu inagu gallado midnimo dhexdeenna ah, wadajir, iskuduubni, horumar, nabad, xasilooni iyo dadkeenna oo qoqobka iyo qabyaaladda ka baxa, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa Mr Cero.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.